Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wman ihtada bihudaah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa uu yidhi Xaafid Alxakimi raximah llah: ma huwa almusalsalu wa kam nowcan huwa? Huwa ma warada bixaalaة waaxida wahiya tiscatu anwaac, ثalaaثaة tarjicu ila dati الruwaat, wahalaaثaة ila dati الriwaaya, wahalaaثaة sifat tuqaarinu الtaxdiiث. Waxaynu insha allahu tacala darsigeenna maanta ka qaadi doonaa musalsalaadka ama musalsalka oo ka mida nooc anwaacda culuum alxadiiska ka mid ah ayaynu ka bilaabi doonaa darsigeenna maanta. Waxaa laakiin intaanaynu dersiga maanta bilaabin, sheekhu waxaynu inoo soo sheegay dersigeennii ugu dambeeyey lataa'if ulisnaad waxyaabo ka mid ah oo aynu qaarkood soo tilmaanay, waxyaaba isnaadka qurxiya oo waxa weeye muxadisiintu ay cinaayo badan siiyaan, macno badanna ku fadhiya, macno badanna ku fadhiya. Waxaa ka mid ahayd riwaayat alakaabir can ilasaakir, waxaana ahlulcilmigu yidhaahdeen wa afdaluhaa waa riwaayat nabiy sala allahu alayh wasalama can bacdi man can bacdi asxaabihi sala allahu alayh wasalam. Anwaac kale leedayna sheekhu waa sheegay. Waxa uu sheekhu sheegay inay ka mid tahay lataa'if lisnaad alasaakiru can ilakaabir, oo sidii asalka ahayd ah riwaayat alasaakir can ilakaabir, oo sida asalka ah ee haalibka ee agtarka ah. Culimadu waxay idhahdeen garashada la garanayo nooc inuu jiro anwaaculxadiiska uu ka mid yahay nooc la yidhaha riwaayat alakaabiri can alasaakiri, alakaabir qadran wa fadlan aw sinan wa cumran, soo maha? Faa'iidada ku jirta waxa weeye inaanad u malayn in sanadka qalbi galay, in sanadka qalbi galay, ama inaanad u malaynin wahmiga noocaasi inaanu ku gelin. Riwaayat alasaakir can ilakaabiri waa sida asalka ah, waana sida haalibka ah. Anwaacdu anwaac ka midana sheekhu waa sheegay inuu tilmiidku sheekhiisa wax ka wariyo, taabiciga inuu saxaabi wax ka wariyo, inanku inuu aabihii wax ka wariyo, wahaakada gabadhu inay hooyadeed ama ayedeed wax ka wariso. Waa riwaayat alasaakir can ilakaabir, waana sida haalibka ah. Waxa uu sheekhu sheegay riwaayat alqariin can ilqariin iyo waxa uu bixiyey riwaayat alaqraan iyo riwaayo la yidhaha almudabaj, riwaayat kulli min alqariinayn can alaakhar. Iyana waa laba nooc oo anwaacda lataa'iftaa ka mid ah, in qofku uu wax ka wariyo, raawigu inuu wax ka wariyo raawi ay wadaageen da ahaanna isku dhowdhow yihiin, haalibka shuyuukhda iyo macalimiintana ay wadaageen, haalibka shuyuukhda iyo macalimiintana ay wadaageen. Marka midkoodunbaa mid wax ka warinaya, taa riwaayat lqariin baa la yidhahda. Oo maalan culimadu waxay idhahdeen Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi, Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi waxa uu wax ka wariyey Miscar ibnu Kidaam. Miscar ibnu Kidaam iyo Sulaymaanna waa laba nin oo aqraana, de ahaana isku dhow dhow, mashaayikhda haalibkeeda iyo culimadii wax laga qaadanayana wadaagay. Maxaa laga wadaa haalibkeeda? Waxaa dhici karta inay sheekh iyo laba aanay wadaagin, soo ma ha? Laakiin haalibkaa la eegaya. Waxau yihi Xaakim: laa axfadu limiscarin can itaymiyi riwaaya. Sulaymaan ibnu Darkhaan Miscar ibnu Kidaam waxbuu ka wariyey, laakiin lama hayo riwaayo Miscar uu Sulaymaan wax ka warinayo. Idan axaduma yarwi can ilaakhari faqad, soo ma? Idan taa waxaa la riwaayat alaqraan ayaa la yidhahdaa. Mudabaj maxaa la yidhaha? Mudabaj waxaa la yidhaha labada qofe qari aqraanta ah ee sifadaa aynu sheegnay leh, marka labadooda mid waliba ka kale wax ka wariyo. Waa Caaisha iyo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhum, labadooduba dee nebigay wax ka wada qaateen calayhi salaatu wasalaam, soo maa? Iyo saxaabo badan Ayay wax ka wada qaateen oo wadaageen. Wa maca dalika kullu waaxidin minhum yarwi can athani, mid kastoo iyaga ka midna ka kale waxbuu ka warinaya. Waay, taabiciinta maalan waa Zuhri, Maxamed ibnu Shihaab Azuhri, Maxamed ibnu Cubaydillah ibnu Cabdillahi ibnu Shihaab Azuhri iyo Abu Zubayr Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almaki. Ya Abu Zubayr Almaki caanku ah waa Jaabir ibnu Cabdillahi ardaygiisi. Marka labadaa nin waa laba nin oo taabiciina, kulu waaxidin minhuma rawaa can qariinihi, can zamiilihi. Maala waa Malik iyo Awsaaci oo kale fi atbaaci taabiciin. Maala fi tabaci alatbaac waa Imaam Axmed iyo Cali bnu Madini, Imaam Axmed iyo Cali bnu Madini oo kale weeye. Wahaakada wahaakada. Marka wuxuu sheekhu marka halkan arrin yar buu sheegay, wuxuu yidhi alraabicu waa riwaayatu kullin oo min alqariineyni kamida can ilaakhari wax ka wariyo. Labadii aqraantaabaa mid kastaba kii kale wax ka qaadanaya. Wa yuqaalu lahu waxa la dhaha almudabaju. Culamada qaarkood waxay dhahen Khatiib Albaqdaadi baa ugu horreeyey magacaa wax bixiya mudabaj. Bacdu ahlilcilmi waxay idhahdeen Khatiib Albaqdaadi raximah llah ayaa ugu horreeyey wax mudabaj ku magacaaba, saasay ahlulcilmiga qaarkood yidhaheen. Cafwan, cafwan, Khatiib Albaqdaadi maaha, cafwan, Daaraqudni, Daaraqudni, alimaam Daaraqudni oo kitaab ka alifay ayaa ku magacaabay mudabaj, wa huwa awalu man samaahu, ciddii ugu horreysay ee mudabaj ku magacowday isaga ayuu ahaa Daaraqudni. Daaraqudni gormu dhintay? Saaxibu waa alimaamu fi lcilal, waxa uu dhintay 385. Nacam. Wa yuqaalu lahu lmudabaju wayakuunu wuxuu ku dhacay, taasi waxay ku ahaataa biwaasitatin. Waxaa laga yaabaa labada nin ee aqraanta wada ah ee wax kala warinaya in waasita ay wax ku kala warinayaan, yani qof baa labadooda udhexeeya. Wa biduuniha, ay wa biduuni waasitatin inay wax ku kala warinayaan baa laga yaabaayo ay si toosa wax u kala warinayaan. Ma aragta ay si toosa wax u kala warinayaan. Nacam. Waay. Sheekhu wuxuu sheegay inay ka mid tahay lataa'ifta alikhwa walakhawaat. Alikhwa walakhawaat culimada qaar baa kutub ka alifay. Ya culimada qaarkood ayaa waxay ka alifeen kutub ayay ka alifeen alikhwa walakhawaat. Waana nooc ka mida anwaacda, yani waxa weeyaan culuum alxadiis ama lataa'iftiisa nooc ka mida wey. Culimada wax ka aliftay waxaa ka mid ah Cali bn Madini iyo Imaam Muslim iyo Abu Daauud iyo Nasaai, iyo Abu Daauud iyo Nasaa-i. Faa'iidada ay leedahayna waxa weeye inaad markaad raawiga barato ciddii la dhalatay, dee inaad garowsato ta kale inaanad u malaynin ninaan walaalkii ahayn inuu walaalkii yahay, inaanad u malaynin ood amni ka noqoto. Maalan saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, Caaisha iyo Asmaa iyo Muxamed iyo Cabdiraxmaan, afartaas waa maxay? Waa ilma Abi Bakr, waa ilma Abi Bakr. Anas iyo Yaxye iyo Macbad iyo Xafsa iyo Kariima iyaguna waa Banu Siriin. Waay, nawaadirta baabkan waxaa ka mid ah saxaabo toddoba oo walaala ah oo dhammaantoodna muhaajiriina, dhammaantoodna muhaajiriina. Banu Muqarin baa la yidhaha, Nucmaan ibnu Muqarin, soo ma garanaysaan? Waxaa la mid ah toddoba walaala oo reer Banu Xaaris la yidhaahdo, Banu Xaaris ibnu Rafaacat Alansaari, oo toddobaduba bedriyiina, Beder bay xaadireen toddobadooduba. Ya waaya, marka waa sidaa. Waxa aynu ku khatimaynaa fawaa'idda darsigan ka horeysa. Saxaabi ma la odhanayaa jinkii nebiga arkay? Horta jin nebiga ma arko, ma la kulma? Ya jinku nebiga ma u yimaadeen? Ha, marka maxaa jin saxaabaa baa jira miya? Saxaabo jinaa jirta miya? Ya culimada su-aasha way isweydiiyeen, waxayna yidhaahdeen maya, jin nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay oo rumeeyey waa jiraa, laakiin saxaabo la odhan maayo. Sababtu tahay caalam aynu arkayna ma yihiin, caalam la arkayana maaha, caalam xaalkiisa la garanayana maaha.
Ya wuxuu nin saaxiibkii odhan jiray intii la arkaya inuu taaglanay bu odhan jiray. Ya yani fi insiga ayaa maaragtay cilmigooda kifaaya ku sugantay. Ma huwa almusalsalu? Musalsalku waa maxay? Wa kam noocan huwa? Wa kam nawcan huwa? Imise nooc baanu yahay? Musalsal maxaa la dhaha? Musalsalku ayضa waa min aladaa'if. Almusalsal wa kam nawcan huwa? Huwa maa warada, waa wixii ku soo arooraa, bixaalatin waaxidatin, xaalo keliya. Almusalsal waxaa laga keenay bay culimmadu yidhaahdeen min atasalsul. Tasalsulkuna waa atataabuc, inuu shaygu sifo mucayana isu raacraaco. Ya almusalsal waxaa laga keenay bay culimada qaarkood yidhaahdeen waa ismu mafcuul min asalsala, ismu mafcuulin min asalsala, wa hiya itisaalu shayi bishayi, waa in shaygu shay uu la xidhiidho. Saa awgeed baa sanadka maxaa loogu magacaabay? Silsilat lxadiis, soo ma? Waay. Musalsalka waxaa la idhaha ama tasalsulku waa tataabucu rijaali alisnaad calaa sifatin aw xaala. Tataabucu rijaali alisnaadi calaa sifatin aw xaalatin, ima fi raawi aw fi riwaaya, ima fi raawi aw fi riwaaya. Waa in rijaasha sanadku ay ku tataabucaan oo isku raacaan sifo mucayana ama xaalad mucayana. Sifadaasi ama raawigay ku sugantay ama marwiga ayaa la warinaya ku sugantay. Sifadaasi ama raawigay ku sugan tahay ama xaggay ku sugan tahay? Marwiga la warinayo. Sheekhu wuxuu ku yidhi, wuu soo koobayo, wuxuu sheekhu ku yidhi: maa warada bixaalatin waaxidatin, waa wixii sifo mucayana xaalad keliya ku soo aroora oo qaab qura u soo aroora oo weliba qaabka u soo arooraya mutataabicu noqdo, israacraacaya. Wa huwa tiscatu anwaacin, waana sagaal nooc. Alaaatun, saddex, tarjicu ilaa daati ruwaati, saddex ruwaadda ayay u noqotaa daatadooda. Wa alaaatun, saddexna, ilaa daati riwaayati, waxa la warinayo lafteeda, riwaayada lafteeda ayay u noqotaa. Ya daat riwaaya, waan garta, riwaayada lafteeda. Wa alaaatun, saddexna, sifatun, sifo weeye, saddexna waa sifo oo tuqaarinu masaysa ama lamida ataxdiia, taxdiidka iyo wixii lamidka ah. Taxdiisku waa inuu qofku xadathana yidhaahdo. Sheekhu intiiba isagaa kala sharaxaya, wuxuu ihi: maa hiya alaaatu raajicatu ilaa daati ruwaati? Saddexda ruwaadda laftooda u noqonaya maxay yihiin? Sheekhu wuxuu ku jawaabay: almusalsalu bitasmiyati, waa xadiiskii ku tasalsulay shay xagga magacaanta ku tacalluqa, magacaanta ruwaadda. Oo waa maxay? Kalmusalsali bilmuxamadiina, waaba xadiiska sanadkiisii oo dhami muxamediin uu noqday, ruwaaddiisa warinaysa oo dhan dhammaantood asmaadooda maxaa la dhahdaa? Muxamed. Athaani, ka labaad waxa weeye fi sifaati, inuu ku tasalsulo sifaat ruwaadda u noqota. Kalmusalsali, waaba kii ku xidhiidhay, ku tasalsulay bilxufaadi, culimo xufaada ayaa kala warinaysa, ya ayaa kala warinaysa. Athaalisu, ka saddexaad, annasabu, waa inuu ku tasalsulo nasab. Kalmusalsali, waaba kii ku tasalsulay biahlilbeyti, waa xadiis ruwaaddiisa dhammaanteed ahlubeyt, ahlu beyt nabiy calayh isalaatu wasalaam, ama ruwaaddiisa dhammaanteed kuufiyiin yihiin, ama ruwaaddiisa dhammaantii shaamiyiin yihiin, ama dhammaantii sanad Masri ah, asaniidiisa rijaalu sanadihi ay misriyiin yihiin. Ma aragtaad? Idan saddexdaasi xaggee u noqdeen? Daatadii ruwaadda. Imaa waa magacaantii ruwaadda wax ku tacalluqa, wa imaa waa wax ku tacalluqa sifaadkoodii sida xifdigooda iyo dabdigooda, wa imaa waa wax ku tacalluqa nasabkooda iyo nisbadooda. Waxaa la mida matalan xadiis ku tasalsulay khuraasaaniyiin, ha khuraasaaniyiin ayuu ku tasalsulay, ama sanadka dhammaantii waa ciraaqi, ama sidaan sheegnay waa kuufi, wahaakada. Maa hiya alaaatu raajicatu? Waa maxay saddexda u noqonayaa Ilaa daati riwaayati, riwaayada werinta lafteeda u noqonaya, qaabka wax loo warinayo iyo riwaayada. Alawalu ka hore waxa weeyaan buu kuri sheekhu alitifaaqu fi siiqati taxamul, waa in laysku waafaqo siiqada taxamulka. Kalmusalsali waaba xadiiskii ku tasalsulay bisamaaci maqal aw itaxdiifi. Xadiis baa sanadkiisa markii la bilaabay waxa uu yihi raawi wariyey xadaanaa fulaanu qaala samictu qaala fulaanu samictu fulanan qaala fulaanu samictu fulanan qaala fulaanu samictu fulanan. Gebigiisu wuxuu ku tasalsulay maxay? Samaac. Nin walba ninka ka sheekhiisa isagaa toos uga maqlay oo ciduma dhexayso. Ama taxdiis buu ku tasalsulayoo xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaan saasuu ku tasalsulay. Ama ikhbaar buu ku tasalsulay, waa la mide, akhbaranaa fulaan qaala akhbaranaa fulaan qaala akhbaranaa fulaan. Marka maxay iska waafaqeen? Siiqatu taxamulka, siiqatu ladaaga riwaayada ay ku gudanayaan. Athaani ka labaad waxa weeye almu'arakhu waa kii lagu taariikheeyey bizamani riwaayati, zamankii riwaayada. Kalmusalsali waa waktigii riwaayada la sheegaya waqtigii. Kalmusalsali bilawaliyati waaba xadiiska ku tasalsulay awaliyada aw biyowmi lciidi ama maalinta ciida. Almusalsal bilawaliya wuxuu uga jeedaa sheekhu waxaa jira yani wuxuu ku leeyahay xadiis ayaa jira culimada bixi almusalsal bilawaliya. Xadiiskaasi raawi kasta waa xadiiskii ugu horrey uu sheekhiisa ka maqlay. Marka wuxuu leeyahay xadaanii fulaanu wahuwa awalu xadiisin samictu minhu, qaala xadaanii fulaanu wahuwa awalu xadiisin samica minhu, qaala xadaanii fulaanu qaala wahuwa awalu xadiisin xadaahu minhu, wahaakada ilaa nebiga laga gaaro saxaabigii ole wahuwa awalu xadiisin samictu minhu. Saasoo kale inuu ku tasalsulo. Aw biyowmi lciidi ama yowm lciidi ku tasalsulo oo xadiiskii raawigu wuxuu leeyahay xadaanii fulaanu yowma aladxaa qaala xadaanii fulaanu yowma aladxaa ama yowma ciidin. Nin walba xadiiskaasi waa xadiis axkaamta maalan ciidda ku saabsanoo nin walba ninka kale wuxuu sheegay maalin ciida. Marka sifo mucayana soo ma xadiiskaas ku tasalsulo. Athaalisu ka saddexaad waxa weeye atacyiinu bimakaaniha, in la caddeeyo meeshii loogu warramay riwaayadu meeshay ka dhacday. Xadaanii fulaanu cala almimbari buu yidhi, fulaan baa ii warramay wahuwa cala almimbari isagoo mimbarka saaran. Ama wuxuu yidhi xadaanii fulaanu bilkuufa, hebel baa Kuufa iigu warramay. Ama wuxuu yihi xadaanii fulaanu bibeyt illaahi alxaraami, qaala xadaanii fulaanu wanaxnu fii beyt alxaraami, qaala xadaanii fulaanu wanaxnu fii beyt alxaraami, wahaakada. Ma aragtaad? Waay, saddexdaasina waa sidaas. Xaggey u noqdeen saddexdaasina? Ilaa daati eesh alriwaaya. Ma hiya halaaثatu raajicatu ilaa sifatin tuqaarinu taxdiid, tuqaarinu ataxdiid. Saddexda u noqonaya sifo xadiiska warankiisa ku tacalluqda. Alawalu ka hore bilqowli weeye, inuu qowl ku tasalsulo, sifo qowli ah. Kalmusalsali waa kii ku tasalsulay inii uxibuka faqul. Xadiiska uu nebigu ku yihi Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu, waxaad ku dadaashaa inaad dubura kuli salaatin tiraahdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Ya xadiiskaasi waxay culimadu wuxuu ku tasalsulay inii uxibuka. Nebigu Mucaad saasuu ku yidhi, Mucaadna ardaygiisaasuu ku yidhi, ardaygii Mucaadna ardaygiisa saasuu ku yidhi, wahaakada ilaa iyo waxa weeyaan aakhir isnaadka. Ma aragta waay. Athaani ka labaad waxa weeye inuu ku tasalsulo bilficli, ay bificlin yuqaarinu taxdiisa, ficil la socda waranka uu xadiiska uga warramayo. Kalmusalsali waa kii ku tasalsulay bitashbiiki, fara in laisdhexgeliyo. Xadiiska wuxuu u jeedaa sheekhu xadiisu Abi Hurayra, shabaka biyadii Abulqaasim wa qaala khalaqa allahu alarda yowma sabti. Ha, Nebi Maxamed baa gacmihiisa intuu gacantayda saa u geliyey oo saa isu geliyey gacmahayga ayuu wuxuu ii sheegay xadiiskaasi. Wuxuu ku tasalsulay tashbiigii, Sheekh walba ardaygiisii saasuu ugu sheegay. Ha, laakiin waxay sheegeen culimmadu inuu daciif yahay xadiiska laftiisu. Athaalisu ka saddexaad waxa yahay bihimaa, in qofku markuu xadiiskii ka warramayo raawigu labadiiba uu isku daro, labadeebuu isku daraya.
Wuxuu isku darayaa qowl iyo ficil ayuu taxdiiskii raacinaya. Kalmusalsali bilqabdi cala lixya, waaba sida xadiiskii ku tasalsulay garhka qabashadiisa la qabanaayo maca qowli iyadoo la leeyahay oo lagu dhawaaqayo aamantu bilqadar. Xadiiska Anas baa wariyey, culimada maaragtay culimo badan baana soo saaray. Waxa uu leeyahay Anas, nabigu wuxuu yihi: laa yajidu alcabdu xalaawata aliimaani xataa yumina bilqadari khayrihi wa sharihi, xuluwihi wa murihi. Wuxuu yihi Anas: qaala waqabada rasuulu lahi sal alla calaa lixyatihi wa qaala aamantu bilqadari khayrihi wa sharihi, xuluwihi wa murihi. Nebigu intuu garhkiisa saa u qabtay ayuu wuxuu yidhi, buu yihi: aamantu bilqadari khayrihi wa sharihi, xuluwihi wa murihi. Anasna ardaygiisii saasoo kale ayuu ugu wariyey. Wahaakada saasuu xadiiskii ku tasalsulay sifadaas. Idan qaybtan saddexaad waa ficil la raacinayo xadiiskii marka la sheegayo, soo ma? Ama qowl la raacinayo weeye, ama qowl la raacinayo weeye. Waaya, wuxuu yidhi sheekhu, culimadu waxay tilmaameen, sheekhu wuxuu halkaa wuxuu ku tilmaamay sheekhu musalsal xaalkiisa ayuu sheekhu ku tilmaamay iyo anwaacdiisa ayuu sheekhu ku tilmaamay si kooban oo aada u qiimo badanna. Waxa weeyaan musanifku raximahullah waa uga warramay. Waay, culimada qaarkood baana kutub ka alifay musalsalaadka. Alcujaala fi alaxaadiis almusalsala ayaa ka mid ah, waxa weeyaan oo uu leeyahay sidaan filaayo Cajluni. Waay, waxaa daba isweydiin leh xadiiska musalsalka ah, mithaal waynu keeni doonaaye, xaalkiisu waa maxay? Xadiiska musalsalkaa culimadu waxay idhaheen caamat lmusalsalaat wa caamat alaxaadiis almusalsala dicaaf. Axaadiista musalsalka ah badankeedu waa dicaafun, waa axaadiis eesh, waa axaadiis daciif ah weeye, saasay culimadu yidhahdeen. Walihaada Ibnu Salaax waxa uu yihi: qalamaa taslamu lmusalsalaatu min dacfin. Oo iminka xadiiska khalaqa allahu alarda yowma asabt ee tashbiiga ku tasalsulay iyo xadiiskan Anas bnu Malik ee ku tasalsulay alqabd cala alixya, waxa weeyaan labaduba waa daciif, labaduba waa daciif. Waxa uu Dahabi yidhi: caamat lmusalsalaati waahiya wa akharuhaa baatila likadibi ruwaatiha. Waay, waxaad laakiin ogaanaysaa markay culimadu saa yidhaahdeen, waxaa dhici karta xadiisku inuu asalkiisu saxiix yahay, laakiin inuu musalsal yahay sifatu tasalsul unay daciif tahay. Waadix? Qad yakuunu sanadka xadiiska wasfu lxadiisi bitasalsuli in lagu sifeeyaa inay daciifo tahay baa laga yaaba, laakiin xadiiska matnigiisu asaaniid saxiixoo kale uu leeyahay. Waadix ya ikhwaan? Labadaa jaanib way kala baxi karaan. Qad yakunu limatni lxadiisi aslan saxiixan, walaakina dacfa fayn fi tasalsul, fi hubuuti tasalsul aw sixatihi ayuu warku ku saabsan yahay. Waay, sheekhu wuxuu yidhi: ayna yaqacu tasalsulu min asanadi? Qaala wuxuu yihi: taaratan mar. Ayna halkee buu yaqacu dhaca atasalsulu tasalsulkii min asanadi? Sanadka xaguu ka galaa? Sanadka xaguu ka galaa? Qaala wuxuu yihi: taaratan ma yacumu jamiicahu, sanadko dhan buu tasalsulkii gelaya. Wa taaratan mararka qaarkoodna yanqaicu fii anaa'ihi, sanadka dhexdiisu ku go'aya, oo intuu sanadka la bilaabo ayuu dhexda ku go'aya. Wa taaratan yabtadiu min anaa'ihi, mararka qaarkoodna si tasalsulku wuxuu ka bilaabmayaa sanadka bartankiisa ayuu ka bilaabmaya. Saddexdaasiba waa jiraan waana dhacdaa buu ku leeyahay sheekhu. Waay, haddaynu miaal sheegno tasalsulka ku saabsan oo saxiix ah, ya horta su-aashaa dambu sheekhu inoo sheegay waxaad ka fahantay inaanay laazim ahayn in xadiisku uu sifatu tasalsul ay sanadka o dhan camimto, inaanay laazim ahayn, soo ma? Ayuu kuu sheegay ee qad yacum waqad laa yacum, soo ma? Haddaynu miaal xayiya sheeg, miaal saxiixu lisnaada, yani miaal saxiix ah oo xadiis saxiixa oo tasalsul galay aynu sheegno, waa xadiiska Bukhaari uu soo, cafan, xadiiska Muslim uu soo saaray min ariiq Annucmaan ibni Salim can Camr bni Awsin qaala xadaanii Cambasatu ibnu Abi Sufyaan fii maradihi aladii maata fiihi bixadiiin yatasaaru ilayhi qaala samictu Uma Xabiiba ayaan maqlay oo taquulu leh, Umu Xabiiba radi allahu canha oo leh: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nebigaan maqlay oo yaquulu leh: man sallaa, ninka tukada, 12 rakcatan fii yowmin waleyla, Qofka maalin iyo habeenka iyo maalinta 12 ragcadood tukada, buniya lahu bihina, waxaa loogu dhisaa iyaga sababtooda beytun fi ljanna, guri baa jannada looga dhisaa. Sheekhow, rag baa maalin walba guri jannada looga dhisaa, ragna waxba ugama dhisna. Hadda ma fahanti? Ha, anigii hore idinku yihi aakhire waa loo kala dheereeyey, laakiin bereta siriga loo qabta laguma kala tegin. Ya muxuu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalama? Waxa uu leeyahay Umu Xabiiba waxay leedahay, nebigu wuxuu yidhi ninka 12 ragcadood maalintii iyo habeenkii tukada waxaa loogu dhisaa iyaga sababtood guri ayaa jannada looga dhisaa, guri ayaa jannada looga dhisaa. Ya salaam, guri ayaa jannada looga dhisaa. 12-kaa ragcadood maxay culimadu u bixiyeen? Magacooda maxaa la dhaca? Alrawaatib. Waxay yihiin 12-ka ragcadood waa laba ragcadood subax ka horreeya iyo afar duhurka ka horreeya waa lix, iyo laba ka dambeeya waa sideed, iyo laba maqrib ka dambeeya iyo laba cishaay ka dambeeya. Casarka waxba kama horreya, waxba kama dambeeyaan miya? Sida saxiixa weeye, casarka waxbana kama horreya waxba. 12-kaa ragcadood ninka maalin walba ku dadaala guri baa jannada looga dhisaya sheekhow. Qaalat Umu Xabiiba, muxuu xadiiskani ku tasalsulay? Umu Xabiiba waxay tidhi famaa taraktuhunna mundu samictuhunna min rasuuli illahi sala allah alay wasalam, maan ka tegin 12-kaa ragcadood laga bilaabo maalinta nebiga ka maqlay sala allah alay wasalam. Wa qaala Cambasatu, Cambasa wuxuu yidhi, waa raawiga iyada wax ka warinaye, famaa taraktuhunna maan ka tegin mundu samictuhunna min Ummi Xabiiba, maalintaan Umu Xabiiba ka maqlay ilaa maanta ana kama tegin. Wa qaala Camr ibnu Aws wuxuu yidhi maa taraktuhunna maan ka tegin mundu samictuhunna min Cambasata. Wa qaala Nucmaan ibnu Salim wuxuu yidhi maa taraktuhunna kama tegin mundu samictuhunna min Camr ibni Aws. Haye, nin ragaa la rabaayo maanta laga bilaaba aan dib uga tegin. Fahada alxadiis tasalsala bihadihi sifa, bihadihi asifa. Waxaa ka mid ah axaadiista saxiixada ah xadiiska ku tasalsulay biqiraa'ati suurati Saf, suuradda suuratu Saf la yidhahdo. Tirmidi baa wariyey, waxau yihi xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan qaala akhbarana Moxamed ibnu Kathiir can Ilawsaaciyi can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Cabdillahi bni Salaam radia allahu canhu qaala qacadnaa nafaru min asxaabi rasuuli illahi sal alla ly slam fatadaakarna faqulna low naclamu aya alacmaali axabu ila allahi lacamilnaahu faanzla allahu tacala sabaxa lilahi ma fi samaawaati wma fi lardi wahuwa alcaziizu alxakiim ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna ma laa tafcaluun, ilaa iyo suuradda akhirkeeda. Waxa uu xadiiska Tirmidi uu leeyahay saxaabiga la Cabdillahi bnu Salaam, iska ilaali, Cabdillahi ibnu Salaam ha u akriin, soo maynu sheegin. Cabdillahi ibnu Salaam waa bitakfiifi eesh? Bitakfiifi laam. Nacam. Faa'iide kalena aan idiin sheego, Nasaa'i shalay maxaynu nidhi? Nisaa'i miyay bannaanta? Ha, culimadu waxay nasaa'i waa bifatxi nuuni wasiini, waxaana nisbadaasi waa nisbatun ilaa qaryatin yuqaalu laha Nasa, qarya Khuraasaan ku taalla weeye. Faa'iidadan intaa shalay ku daraya waxa weeye, ama tii aynu horeynu sheegnay aan ku daraya waxa weeye, culimadu waxay dhaheen magaalada maxaa Nase loogu bixiyey? Waxay dhaheen culimadu magaalada Nase waxaa loogu bixiyey markii ay muslimiintu is yidhaaheen furta, ayaa markii lagu duulay raggii magaalada deganaayoo dhami way maqnaayeenoo way qadhaab tegeenoo dee rag malaa magaalada ka shaqo tagay ahaayeenoo dumar mooye ragba may joogin. Dabeedna dumarkii markay arkeen in lasoo weeraray, dumarkii hubkii bay gurteenoo raggii iska celiya go'aan ku gaadheen. Dumar tababarayn ahaayeen baa laga yaaba, ma garat. Dabadeedna nimankii carbeed ee de muslimiinta ahaa ee soo mujaahidiintaha markay arkeen magaaladaba cidda faranta ku jirtaaba inay dumar tahay, dib baa ciidankii looga gura. Waxaa la war dumar lama dagaalame, ya sharaftii ragna maaha in dumar lala dagaalame. Baladowkaadiiya intii ciddii ka mas'uulkahayd imanayso markaasaynu ismudanayna, sharafta dadkay kutusinaysa mogta. Saa awgeed baa magaaladii Nase loogu bixiyey bay culimadu. Samcaani baa sheegaya kitaabkiisa Kitaab Alansaab buu ku sheegaya. Yaa ka warran kuwan urdooxayaasha, Allah mustacaan, ciddii arkaanba dhegta dhiigga u daray, ciddii arkaanba dhegta dhiigga u daray. Waay, fawaa'iddii shalay soo martay waxaa ka mid ahayd Maraan kutubta ruwaadda qaar ka mida baadhbaadhayo, Imaamu Maalik raximahullah, waxaa laga yaabaa dee in badan baynu sheegnay rag xufaada, laakiin waxaa jiray dumar iyo hablo xufaad ah ayay muslimiintu lahaayeen oo weliba xifdigoodu naadir yahay, naadir oo aima waxa weyaan caalimaatun bisunna bilxadiis ahaa. Waxaa ka mid ahayd inanuu dhalay Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra, Imaamu Maalik. Waxaa la yidhi Muwaaa Imaam Maalik dhammaantii sida faatixada u xifdisanayd. Imaamu Maalikna Muwaaa waa looga bixi jiray oo waa la akhrin jiray oo ardaydiisu ka dhagaysan jiray oo way ku dul akhrin jireen. Iyadu maxay samayn jirtay? Meel aabaheed ku dhow oo sitaaradii u kala xidhantay iyadiyo raggay soo fadhiisan jirtay. Marka nin xadiis ka baxaya uu xadiiska qaldo, Imaam Maaligna aanu ku tana bixin bay odhan jirtay. Alla maxay rag qabsatay ya haddama garata. Waxay garaaci jirtay albaabka. Markaasuu Imaam Maalik wuxuu ogaan jiray inuu raawigani wax qalday, inuu raawigani wax qalday. Allah mustacaan. Hablihii muslimiintu saasay ahaayeen, hablo badani, laakiin maanta waxay xifdisan yihin waan garanaya ya haddama garata. Cabdillahi ibnu Salaam radia allaahu canhu waxa uu yidhi, annagoo koox saxaabadii nebiga ka mid aanu meel farfadhiisanay, dabadeedna dee waanu iswaaninay. Deedna waxaanu idhi, alla may waxaa fiicnaan lahayd inaynu garanayno acmaasha teeda ugu quro teeda ilaahay xaggiisa loogu jeceliyay waynu samayn lahayne. Ilaahay suuratu Saf buu soo dejiyey: sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wahuwa alcasiizu alxakiim, ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna ma laa tafcaluun. Cabdillahi bnu Salaam wuxuu yidhi, faqara'aha calayna rasuulu llahi sala allah alay wasalam, Nebi Maxamed waa nagu dul akhriyey suuradda. Abu Salama wuxuu yidhi, faqara'aha calayna Ibnu Salaam, Cabdillahi ibnu Salaam baa nagu dul akhriyey. Qaala wuxuu yidhi Yaxye ibnu Abi Kathiir, wuxuu yidhi qara'aha calayna Abu Salama. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, faqara'a calayna Alawsaaciyu. Awsaaci wuxuu yidhi, qara'a calayna Cabdullah ibnu Cabdiraxmaan ayaa nagu akhriyey. Qara'a calayna Ibnu Kathiir, yani Yaxya Ibnu Kathiir, cafwan, Maxamed Ibnu Kathiir ayaa nagu dul akhriyey buuri. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi markuu sheegay inuu sanad mutasila u haysto xadiiska almusalsal bisuurati saf, wuxuu yidhi isnaaduhu saxiix, qala in waqaca fi lmusalsalaati miluh maca masiidi culuwihi. Mar kale wuxuu yidhi huwa asaxu musalsalin yurwa fi dunya, waa musalsalka ugu sixo badan ee adduunyada lagu wariyey buui ha xadiiskaas. Qala an waqaca fi lmusalsalaati milu maca masiidi culuwihi, isagoo weliba inuu sanad caaliyana wato lala qabo. Waa sidaasuu yidhi, waa sidaasuu yidhi. Waaya, aan mid kale ku daro. Waxaa jira kaasi waa almusalsal bisuurati saf, culimaduna ilaa maanta way kala wariyaan. Waxaa jira xadiis la yidhaahdo almusalsal maaragtay bilmaxaba, biqowlihi inii uxibuka, waa xadiisu Mucaad. Abu Nucaym baa wariyey fi lxilya, wuxuu yidhi xadaana Moxamed ibn Axmed ibn Xasan, Abu Cali Sawaaf weeye, qaala xadaana Bishr bnu Muusa. Ya Maxamed ibn Axmed ibn Xasan Abu Cali ibn Sawaaf waa iqat xuja. Qaala xadaana Bishr bn Muusa Alasadi, waa iqo, Daraqudni keyrkii waa tahay. Qaala xadaana Abu Cabdiraxmaan Almuqri wa Cabdillahi bnu Yaziid, waa iqo. Can Xaywa ibni Shureyx, iqat habt. Qaala samictu Cuqbata bni Muslim Atujaybi, waa iqo. Qaala samictu Cuqbata bni Muslim Atujaybi yaquulu, Atujibi, cafan, Atujibi yaquulu xadaanii Abu Cabdiraxmaan Alxubali wahuwa Cabdillahi bnu Yaziid, waa iqo. Can Asunaabixiy wahuwa Cabdiraxmaan bni Cusayla can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala akhada rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam yowma biyadi uma qaala ya Mucaad, wallahi inii la uxibuka. Faqaala lahu Mucaad biabii wa ummii ya rasuula allah, wa ana wallaahi uxibuka. Nebigu intuu gacantay qabtay ui Mucaad ayuu ui Mucaado, wallaahi waan ku jecelay. Markaasaan idhi ui aabbaa iyo hooyadii ba lagugu furay, wallaahi anna waan ku jecelay. Faqaala nebigu wuxuu ku uhi uusiika ya Mucaad laa tadacanna fii duburi kuli salaatin an taquula allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Salaad kasta markaad gadaasheed ha ka tegin inaad tiraahdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Duburi kulli salaatna maxaa looga jeedaa? Culimadu laba qowl bay ku leeyihin. Salaadda intaanaad ka bixin inteeda ugu dambaysa iyo mee markaad salaadda saa uga baxda sidaa dheh, labadaba waa lagu fasiray. Wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal nebigu saasuu ugu dardaarmay. Wa awsaa bihi Mucaadun, Mucaadna wuxuu u dardaarmay, Asunaabixiya buu u dardaarmay oo ku yidhi wallaahi inii la uxibuka.
Wa awsaa Asubaaxiyu, Sunaabixiyu dheh, Sunaabixina wuxuu u dardaarmay Abaa Cabdiraxmaan Alxubali, ayuu isna saasoo kale u dardaarmay. Wa awsaa Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanna wuxuu u dardaarmay Cuqba. Wa awsaa Cuqbatu Xaywa ibnu Shurayx ayuu isna u dardaarmay. Wa awsaa Xaywatu Abaa Cabdiraxmaan Almuqri. Wa awsaa Abu Cabdiraxmaan Almuqri Bishr ibnu Muusa. Wa awsaa Bishr ibnu Muusa Muxamed ibnu Axmed ibnu Xasan. Qaala Abu Nucaym: wa awsaanii Muxamed ibnu Axmed ibnu Xasan. Halkaa markay marayso ayaa sheekhu wuxuu yidhi, Abu Nucaym ardaydiisi wuxuu ku yidhi: wa ana uusiikum bihi, wa ana uusiikum bihi. Wa isnaadkiisuna waa saxiix xadiiskaasi Mucaad, isnaadkiisu waa saxiix. Sheekh Alalbani wuxuu yihi fi saxiixi Sunan Abi Daawuud: qultu wa hada alxadiisu min almusalsalaati almashhuurati almarwiyati bilmaxaba, waqad ajaazanii biriwaayatihi ashaykhu alfaatilu Raagib Aطabaakh raximah llah, waxadaanii bihi wasaaqa isnaadahu haakada musalsalan bilmaxaba. Haddaan Sheekhulalbani ahayna, anigana waxaa xadiiskan ii ijaaseeyey oo ii siiyey sheekhaygii faadilka Raagib Aطabaakh, waanu ii wariyey sanadkiisii, isaga oo isaguna leh: wallaahi inii la uxibuka ya Sheekh Alalbani. Dabadeedna sanadkii uu sardiyey ilah xadiiskii sheegay. Hada alxadiis maxaa la dhaha? Almusalsalu bilmaxaba. Haadani alxadiisaan waa laba xadiis oo min almusalsalaat asaxiixa ka mid a. Bal xadiiska hore maxaynu nidhi? Waa aqwa xadiisin ama asaxu musalsalin yurwa feesh, yurwa fi dunya, yurwa fi dunya. Imaam Dahabi wuxu uhi: wa aqwaaha ay almusalsalaat almusalsalu bisuurati asaf. Walihada Sheekh Muqbil raximah llah kitaabkiisa Aljaamicu Saxiix mima laysa fi saxiixayn, kitaab alcilmi markuu soo gaadhay wuxuu yihi: baabu asaxu alaxaadiis almusalsala. Markaasuu xadiisu suurati saf ayuu sheegay, raximahum allahu jala wacala jamiica. Waay ka maraatibu siyaqi aladaa'i, siyaqa lagu guto riwaayada markaad xadiiskii warinayso siyaqa lagu guto maraatibtoodu waa maxay? Halkan muxuu sheeku kaga warramaya? Siyaqa iyo anwaacdeeda isku aad isuguma maaragtay xoogga u saari maayo, laakiin maraatibta siday u kala horeeyaan ayuu kuu sheegaya. Alulaata hore waxa weeye samictu, inaad tiraa waan maqlay. Yaa odhanaya samictu? Samictu waxaa odhanaya ninkii lafdu sheekha hadalka ka maqlay ayaa odhanaya samictu. Ma garata? Mararka qaarkood hadduu kelidii yahay samictu buu odhanaya, hadday jamac yihiinna muxuu odhanaya? Samicnaa. Mararka qaarna waxaa dhacday bay culimadu yidhahaan in samicnaa uu qof kelidii isticmaalo isagoo litacdiimi u jeeda, ha, laakiin sidaa badan maaha. Samictu. Athaaniyatu talabaad waxa weeye xadaanii inaad tidhaahdo aw xadaanaa, waa markuu sheekhii isagu akhrinayo, isagu markuu sheekhii akhrinayo. Ha, athaalisatu ta saddexaad waxa weeye akhbaranii, wuu ii warramay, aw akhbaranaa, ama wuu noo warramay. Sheekhii ayaa kitaabkii isagu akhrinaya, ardaydiina way dhegaysanaysaa. Waa sida xaalkiinu hadda u yahay. Xadaanii aw xadaanaa waad isticmaalaysa. Alraabicatu ta afraad waxa weeye qara'tu calayhi. Qara'tu calayhi waa goorma? Waa markaad cardiga samaynayso, sheekhii baad kitaab lagu dul akhrinaya, qaari adaa ku dul akhrinaya ama adigu dhegaystaa tahay arday kala akhrinaya. Beledkeena lagama yaqaano, laakiin buldaanta muslimiinta waxaad arkaysaa kutubta markay ahlulcilmigu akhrinayaan kitaabku nin qaariyuu leeyahay oo kitaabka akhrinaya. Wuxuu leeyahay nin qaariya oo kitaabka akhrinaya ayuu leeyahay. Hadda haddaad aragto sheekh ayaga Sheekh Saalix Alcusaymi, darsiga ma isaga akhriya masaa lagu dul akhriya? Ha, wahaakada culimo badan baa sidaas ah, waa lagu dul akhriya. Qofkaas markaa kitaabka sheekha ku dul akhriyay muxuu odhanaya? Wuxuu odhanayaa maalan xadaanaa fulanu ama akhbaranaa fulanu qiraa'atan calayhi, maaragta, qiraa'atan calayhi ama wa ana aqra'u, ama wuxuu odhanayaa qara'tu calaa fulaanin ama quri'a calaa fulaanin wa ana asmacu. Hebel waa lagu, sheekh hebel waxbaa waxaa lagu dul akhriyay anoo maqlaya. Macnaha tajaalisiintan ku jira wey. Cadaaladda yani iyo diqada muxadisiinta waxaa ka mid ah in qofka majlis fadhiya uu qaari leh hadhow markuu warinayo wuxuu odhanaya quri'a calaa fulani wa ana asmac, ama xadaanaa shaykhuna fulanu qiraa'atan calayhi wa ana asmac, ha, anigoo maqlayo. Alkhaamisatu waxa weeye quri'a calayhi, qara'tu calayhi markaa adu ku dul akhriday. Alkhaamisatu waxa weye quri'a calayhi, waa lagu dul akhriyay, wa ana asmacu, anoo maqlaya. Asaadisatu ta lixaad waxa weeye amba'anii, waa ii warramay, aw amba'anaa ijaaza, amba'anii fulanu ijaazatan ama munaawalatan ama kitaabatan wahaakada.
Asaabicatu ta afraad waxa weeye can inuu isticmaalo, inuu idhaha can fulaanin can fulaanin. Culimadu waxay dhahan cantaasi qofka isticmaalaya loo eegaya. Waynu soo marnay kitaabkeenni, waxaynu ku soo marnay tadkirada. Hadduu mudalis yahay waa maxmuulatun cala eesh? Cala alitisaal wala cala alinqiaac? Cala alinqiaac. Haddaanu mudalis hayna, fiqana uu yahay, waa maxmuulatun cala alitisaal. Waa sida haalibka ah, laakiin tafaasiil kala jirta. Athaaminatu ta afraad alijaazatu weeye. Wa takuunu ijaazadii waxay noqotaa, ijaazadu waa in wax lagu ogolaado, lagu ijaaseeyo. Wa takuunu way noqotaa maca almunaawalati, ijaaze munaawalo wadata. Sheekhi intuu kitaabkiisii oo qoran soo qaaday ayuu yihi: "Hebelow, kitaabkaygaasi waa kitaabkii, waa samaacaygii Saxiixu Lbukhaari, ajastuhu laka, waan kuu baneeyey, ajastu an tarwiyahu canii." Waa ijaaze munaawalo wadata, soo maa? Waa aqwa alijaazaat, ijaazada ta ugu qawisan wey. Wa takuunu ijaazadu waxay noqotaa maca almunaawalati ayay noqotaa, wa biduuniha, munaawalo la'aanteed bay noqotaa. Oo mararka qaarkood sheekhu ardaygii wuxuu u ijaasaynayaa maalan inuu kitaab ka wariyo mucayana, laakiin munaawalo uguma darayo, kitaabkii nuskhad kamida siin maayo. Ajastu laka saxiixa Albukhaari, ajastu laka an tarwiya canii saxiixa alimaam Albukhaari. Waa ijaaza limucayanin baa wax loo ijaaseeyey. Ha, ijaazatu mucayanin fii mucayanin, mucayan baa waxaa loo ijaaseeyey bimucayanin, Saxiix Albukhaari baa loo ijaaseeyey waay. Wa takuunu way noqotaa ijaazadii mushaafahatan, afkay ku dhacdaa, wa mukaatabatan, qoraal bay ku dhacdaa. Oo culimadu waxay dhaheen mukaatabadu waa nooc ka mid a anwaacda duruqu taxdiiska, soo maha? Munaawaladuna waa nooc ka mida duruqu taxdiiska, nooc ka mida wey. Marka haddii munaawaladu ijaaze ay wadato ama kitaabadu ijaaze ay wadato iyo idni, hadday labadoodu idni iyo ijaaze wataan, iclaamkuna waa la mid. Iclaamku waa maxay? Iclaamku waxa weeyaan sheekhu inuu ardaygii ku idhaahdo: "Kitaabkaasi waxaa ku dhan marwiyaadkaygii sheekh fulaan aan ka wariyey." Ya haddii waa iclaamuntaasi. Markaa hadduu ugu daro "waan kuu ijaaseeyey", ama uu ugu daro "farwihii canii, iga wari" uu ugu daro, ama munaawalo iyo idnigii isu raaciyo, iyaduna waa qawiya. Iyaduna waa maxay? Waa qawiya. Wa takuunu ijaazadii way noqotaa mushaafahatan iyo wa mukaatabatan bay noqotaa, wa mukaatabatan, qoraal. Wa takuunu waxay ahaatayo ku ahaataa, waxay ku dhacdaa likhaasin, in mid gaara loo ijaaseeyo, fii khaasin, shay gaara. Ajastu laka, waxaan ku ijaaseeyey, an tarwiya canii, inaad aniga iga wariso, saxiixa alimaami Albukhaariy, saxiix Imam Albukhaari. Waay, waa ijaazatu mucayanin limucayanin, soo ma? Ha, almujaaz waa mucayan, almujaazu bihi waa mucayan, almujaazu lahuna waa maxay? Waa mucayan. Aw caamin, takunu likhaasin fii khaasin aw caamin likhaasin fii caamin weeye macnaheedu. Waxay noqotaa in qof khaasa loo ijaaseeyo wax caama, oo sheekhu idhaaho: "Ajaztu laka an tarwiya canii jamiica marwiyaati, marwiyaadkaygoo dhan inaad iga warisaan ku ijaasiye." Marka waa maxay? Waa ijaazo qof khaasa loo ijaaseeyey. Maxaa loo ijaaseeyey? Wax caam mise wax khaasa? Wax caama, cumuum almarwiyaat. Walcaamu si caama in loo ijaaseeyo fii caamin, dad caama in loo ijaaseeyo, fii caamin, wax caama, aw khaasin, ama mid khaasa loo ijaaseeyo, oo la idhaahdo: "Ardaydayda waxaan u ijaaseeyey marwiyaadkayga." Waa caamun fii caamin, soo ma? Ha, ama la yidhaahdo: "Ardaydayda waxaan u ijaaseeyey fii khaasinoo kitaab mucayana, Saxiix Albukhaari, Saxiixu Muslim, Arbaciin Annawawiya iyo kuwa lamidka." Marka ijaazadu anwaac badan bay leedahay. Sheekhu halkan wuxuu inoogu sheegay siyaqul adaa, qofka gudanaya xadiiskii, qofka xadiiskii gudanaya waxyaabaha uu ku qaababka uu taxamulo. Intaa uu sheegay baana inoogu muhiimsan, iyadoo mufasalana way iman doontaa. Waxaana culimadu waxaa ugu xoog badan samaaca, waxaa ku xiga cardiga. Cardiga waxa wey inaad sheekh aduu wax ku dul akhrido. Waxaa ku xiga ijaazada wadata idniga, ijaazada idniga wadata. Waxaa ku xigta mukaatabada iyo munaawalada idniga wadata. Almukaataba waa in inta laguu soo qoro laguu idno. Munaawaladuna waxa weeye in laguba dhiibaba marwiyaadkii, shaygii lagu ijaasanayo laguu dhiibo. Culimadu waxay iclaamka iyo wasiyada iyo wijaadada Hadday mujarada can ilidni tahay waa daciifa. Tafaasiisheedana kutubta dambe baynu ugu tegi doonaa. Waay, ilaama yaftaqiru, ilaama yaftaqiru muxuu u baahan yahay? Ilaama yaftaqiru muxuu u baahan yahay almuxadisu muxadisku fii macrifati ruwaati? Qofka xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam ku mashquulsan ee baranaya muxadis ah, muxuu u baahan yahay xagga marka la eego ruwaadda garashadooda? Yaftaqiru wuxuu u baahan yahay ilaa macrifati asmaa'ihim, magacaantoodii inuu barto, wa kunaahum, kunyooyinkoodii inuu barto, wa alqaabahum, naanaysahoodii inuu barto, wa ansaabahum, nasabkoodii inuu barto, wa tabaqaatahum, maraatibtooda inuu barto, wa axwaalahum, xaalaadkooda inuu barto, xaalaadkoodii tacdiilan, xagga tacdiilka iyo inay cuduul yihiin iyo in kale, iyo wa tajriixan, xagga jarxinta, wa anwaaci kullin, iyo inta aynu soo marnay mid kastoo kamida anwaacdiisa inuu barto u baahan yahay. Waa laba sadar, laakiin waa laba sadar oo malyaana. Muxuu u baahan yahay qofka xadiis nebi ku mashquulaya ee xadiis nebi raba inuu barto, ee raba inuu aalibu xadiis nebiy calayhi salaatu wasalaam noqdo ama uu ka feedho buuxsado sunnadii nebiga barto? Wuxuu u baahan yahay xamalatu shariica wa ruwaatu xadiidi nabiyi sala allahu alayh wasalam, ruwaatu alakhbaar, inaad warkooda hayso oo aad si fiican u kala taqaano, asmaadoodii aad garanayso, kuwooda magacaantooda inaad kala taqaano, magacaanta isku midkaa intooda saxaaba iyo intooda taabiciina, ha inaad taqaano magaca mushtarage la wadaago, iyaga magacaan mushtarag ahayn in la wadaagin, inaad taqaano ninka magaciisa ku caanbaxee kunyaba lahayn iyo ninka kunyadiisa ku caanbaxee magaciisu mukhtalafka yahay iyo ninka magaciisa la isku waafaqsan yahay inaad kala barato. Soo saama inaad kala barato man ishtahara bikunyatihi walaa isma lahu, ama man ismuhu kunyatuhu, iyo man ikhtulifa fii ismihi washtahara bikunyatihi ka Abi Hurayra. Soo maha inaad kala barato, inaad alqaabtoodii kala barato, inaad barato ansaabtooda. Ha oo ansaabtooda inaad barata waxay ka anfacaysaa dee inaad itisaalu sanadkii fahanto, inaad fahanto qofkani cidduu wax ka qaatay, hebel hebel ma soo gaadhay, horta ma isku magaalo ma yihiin, hebel hebel ma la qabiilba, ma maarata, wahaakada. Dabaqaadkoodii inaad barato oo ruwaaddu ma dabaqa waaxida, dabaqa waaxida maaha. Inaad barato raawi keliya inta dabaqee wax ka warisa, caalim keliya. Inaad barato dabaqaadka ruwaadda xadiisku nebigu yihiin, saxaabadaa ugu sarraysa, taabiciintaa ku xigta, taabicu taabiciintaa ku xiga, tabaculatbaac baa ku xiga, wahaakada. Saxaabadiibaa dabaqaad ah, ha saabiqiina ila alislaam, ahlu badrin, ahlu baycati ridwaan, wahaakada. Iyagiiba anwaaca, muslimatu fatxi Maka, haakada waa anwaac, soo ma waay. Inaad saa u kala barato axwaashoodii, inaad barato oo aad barato zuhdigoodii, cibaadadoodii. Laakiin axwaasha waxaa jirta, axwaasha ruwaadda wax xadiiska nebiga sixadiisa iyo dacfigoodu ku xidhan yaho lagama maarmaan oo lafdhabara waa maxay? Waa magacaantooda, kunyooyinkooda, alqaabtooda iyo xaalkooda, xaalkoode min xayu alcadaalati walfisq inaad barato, xataa tacrifa hal hada cadlun fayuqbalu xadiisu aw hada gayru cadlin fayuraddu xadiisu, inaad kala barato dabdigooda. Hada ma yatacalaqu bihi aljarx watacdiil, soo ma waay. Sheekha su-aal buu halkan isweydiiyey. Cilmu asmaai arruwaat waa cilmi aada u jaliila, laakiin waxaan kuugu bushaaraynayaa waa cilmi looga shaqeeyey si aana tasawuraynin oo culimada islaamku ay aad iyo aad ihtimaam u siiyeen. Minayna yutlabu, xaggee laga doonaya macrifatu dalika? Waa su-aasha isweydiin lahay, sooma ha. Xaafid Alxakami, subxaana Allah, waxa uu kitaabkan iyo kutub kale u alifay kaanahu isagoo ardaygii uu yahay. Walihaada haddaad kitaabka u fiirsato, kitaabku min bilow ilaa dhammaad wuu is haystaa, ha wuu is haystaa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo warkaa garanay inuu muhim yahay, xaggaanu sheekhu doonaa. Yutlabu waxaa laga doonayaa min musanafaatiha, musanafaadkii laga qoray, ka taariikhi Albukhaari, waaba sida taariikhda Bukhaariye, wa tabaqaati Ibni Sacad, iyo kitaabka la dhaha Tabaqaat Ibni Sacad, iyo walikmaalu libni Makula, iyo watahdiibu, tahdiibka. Tahdiib halkan waxaa laga yaabaa inuu uga jeedo atahdiib lilimaam Ilmizi, Tahdiib lkamaal. Waxaa kaloo laga yaaba inuu uga jeedo Tahdiibu Tahdiib oo Xaafid Ibnu Xajar leeyahay, iyo wanaxwihaa, kutubta lamidkaa. Halkaasaad u doonaysaa bu halkaasaad u doonaysaa. Haddaynu in yar ka tilmaano cilmigaa sheekhu uu sheegay ee ruwaadda barashadooda, kutub baa laga alifay, kutub baa gaar looga alifay asmaa ruwaat, kutub baa gaar looga alifay alqaabta iyo naanaysaha, kutub baa gaar laga alifay kunyooyinka, kutub baa laga alifay kunyadii iyo alqaabtii iyo asmaadii oo wada socota laga alifay, wahaakada.
Nooc kasta kutub baa laga alifay. Jarxiga iyo tacdiilka kutub baa laga alifay. Saddex qaybood bay u qaybsamaan kutubta jarxiga iyo tacdiilka laga alifay: kutub jarxigoo keliya oo u khaasa ruwaaddii majruuxiintahay, iyo kutub u khaasa ruwaaddii hiqaadda ahayd ee maaragtay asxaabu alcadaalati wadabdiga ahayd, maaragtay, ama ruwaaddii caadiliinta ahayd laga alifay oo khaas iyaga u ah, iyo kutub labadaasoo isku jira laga alifay. Oo kitaabkaasi wuxuu shamlinayaa ruwaad hiqaada taraajimtoodii iyo ruwaad ducafaa taraajimtoodii. Saddexdaa qaybood bay kutubtaasina u qaybsamaan, horena waa u soo sheegnay. Waxaa kaloo ogaanaysaa kutubta ruwaadda laga alifay waxay u qaybsamaan kutub khaas ku ah, kutubun khaasa, kutub gaara, kutub khaas ku ah, iyo kutub caam oo kutubtoo dhan ruwaaddii cumuuman ka warramaysa, iyo kutub ruwaatu kutubin khaasa keliya ka warramaysa. Cala sabiili lmithaal, kutubta waxaa ka mida ruwaadda laga alifay kutub ka warramaysa saxiixu limaam Albukhaari rijaashiisoo keliya, ruwaaddiisoo qura, saxiixeynka ruwaaddooda oo keliya. Waxaa ka mid a maalan kitaabu Imaamu Tirmidi leeyahi la ydhaha Kitaabu Shamaa'il. Kitaabkaa shamaaisha uu Nebi Maxamed kaga warramay shamaaishiisii, kitaab baa laga alifay u gaara ruwaaddiisa taraajimtooda oo keliya. Ha ma garat? Itxaafu lmaxaafil bitaraajumi bimacrifati ruwaati shamaa'il baa la yidhaha. Itxaafu lmaxaafil ya bimacrifati ruwaati shamaa'il ayaa la yidhahda. Wahaakada waxaa kaloo jirta yani kutub ruwaadda cumuuman ka hadashay oo aan kitaab mucayana ku qaydnay. Waxaa ka mida kitaabka Aljarx watacdiil ee Ibn Abi Xaatim Araazi uu leeyahay. Kutubta ruwaad kutub mucayana ka hadlaysa waxaa ka mid a kitaabku sheekhu inoo sheegay ee ah Tahdiib Alkamaal. Tahdiibu Alkamaal. Taarikhu Lbukhaari, Imaam Lbukhaari laba kitaab buu leeyahay. Mid waxaa la dhaha Ataarikhu Alkabiir, midna waxaa la dhahaa Altaarikhu Alsagiir. Taarikhu Lkabiir waxaa ku sugan ama uu kaga warramay, ku soo arooriyey ruwaaddii ama saxaabaha taraajimtoodii, ama saxaaba ha noqdaan ama taabiciin ha noqdaan ama taabiciin ha noqdaan, ilaa zamankiisa, ilaa iyo waqtigiisii. Magacaantuna waxay u socdaan calaa xuruufi lmucjam, ya isagoo u eegaya xarafka koobaad keliya u eegaya, xarafka koobaad keliya u eegaya. Macnaheedu waxa weeye ruwaadda Axmed ka bilaabanta meel baa la isugu geenaya, soo ma? Ruwaadda ka bilaabanta Cumar meel baa la isugu geenaya. Ruwaadda ee cayn ka bilaabanta, ruwaadda Axmed ee alif ka bilaabanta meel baa la isugu geenaya. Ruwaadda Cumar maalan cayn ka bilaabanta meel baa la isugu geenaya. Ruwaadda Sacad ee Sacad ibnu Waqaas ka mid yahay ama Sacad ibnu Sinaan, Abu Saciid Alkhudri uu ka mid yahay, meel baa la isugu geenaya. Wahaakada, wahaakada. Waay, waana waxaanu ka hadlayaa markuu ruwaaddaa sheego wixii aan saxaabo ahayn tacdiilan wa tajriixan buu ayuu uga hadlaya. Waana matbuuc fi tisci mujaladaat, 9 mujalad weeye kitaabkaas Taarikh Alkabiir. Sheekhaa idin sheegay, mucalliqa hoosta ku sheegay. Kitaabka labaad waa Ataarikhu Sagiir. Ataarikhu Sagiir wuxuu ku saabsan yahay taarikhdii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo muhaajiriin iyo ansaar iyo dabaqaadkii taabiciinta iyo ciddii ka dambeysay. Wafayaadkoodii buu sheegaya, waqtigay dhinteen, nasabkoodii buu sheegayaa. Waxaanu u tartiibiyey kaas cala siniin, sanaduu u tartiibsan yahay. Marka haddaanad garanaynin sanadkii raawigani uu dhintay ama uu dhashay, ha waad ku xiiqaysaa, soo ma? Laakiin waa lagu sahlayo, xagga dambe waxaa lagugu sameeyey fahras magacaantii ay ku taallo, deedna magacu meeshu ku yaallo lagugu sheegayo. Waay, Ibnu Sacad raximah llah waxaa la dhaha Maxamed Ibnu Sacad Ibnu Maniic, kitaab buu leeyahy aad u qiimo badan oo la Abaqaat Ibnu Sacad. Abaqaat Ibnu Sacad. Ibnu Sacad wuxuu dhintay 230-kii hijriga. Imam Albukhaarina goormuu dhintay? 256-kii hijriga. Kitaabkiisaasi wuxuu ku ururiyey taraajimtii saxaabada iyo taabiciinta iyo ciddii ka dambeysay ilaa zamankiisii. Waxaanu ka hadlayaa ruwaadda aan saxaabada ahayn, jarx iyo tacdiil ahaan buu uga hadlayaa. Waana mukawanun min amaaniyati ajza, sheekha ku sheegay, 8 jis buu ka kooban yahay. Kitaabka Alikmaal waxaa la dhaha Alikmaal fii rafci alirtiyaab can almu'talifi walmukhtalifi min alasmaai walkuna walansaab. Ibnu Maakula nin la yidhaha baa leh oo xaafid ah, 475-kii hijri ku dhintay. Kitaabkaa u fiirso, asmaa buu ku saabsan yahay. Waxaanu ka warramayaa asmaada ishkaalka geli karta. Markaase waxaa lagu yuri alikmaalu in la dhammaystiro fii rafci lirtiyaabi, in laga qaado shakiga, can ilmu'talifi, kii mu'talifka iyo mukhtalifka ahaa ee asmaadii iyo kunyooyinkii iyo ansaabtii ka mid a. Ansaabtii iyo asmaadii iyo kunyooyinkii isdhexgeli lahaa ee kaa khaldami lahaa baa shakiga laga qaadaya ee warkooda la caddaynaya.
Waa kitaab min ajmal lkutub ah. Ahlulcilmiguna waxay sheegeen inuu yahay kitaab laa yastagni canhu aalib lcilm, aalibulcilmigu aanu ka maarmaynin. Waanu taabacan yahay isagoo 7 mujalad ah, waana muratabun calaa xuruufi lmucjam. Asmaadu xarafkay ka bilaabmaan baa loo tartiibiyey, xaraf kastana waxaa loo sii tartiibiyey dhexdiisa siday u kala horeeyaan. Hadalkaa fahan. Maalan xarafka alif ka bilaabmo oo dhan meel baa la isugu geeyey, Anas iyo Axmed iyo Ibraahim, laakiin siday u kala horeeyaan? Waxay u kala horeeyaan alif oo alif ku xigo, alif oo ba'i ku xigto, alif oo ta'i ku xigto, alif oo tha'i ku xigto, alif oo jiimi ku xigo, alif oo xa'i ku xigto. Tuu xarafkaa magac ka waayo wuu iska dhaafaya, tii uu magac ka waayo ta ku xigtuuba. Markaad saa u kala furto, haddaad doonaysid Ascad ibnu Zuraara xaggaad ka baaraysaa? Alifkaad tegaysaa, alifkana maxaa ku xiga? Siin. Siinka maxaa ku xiga? Cayn. Caynka maxaa ku xiga? Deel. Saasay u kala horeysa. Oo Ascad iyo Ascar keebuu horreysiinaya labada? Ascad buu horreysiinaya, lianna ra'du deelka way ka dambaysaa, soo ma? Shuuf diqada muxadisiinta maantay meelaha la warwareegayaan masaakiintii mustashriqiinta. Waxbaanu samaynay, fahrasaanu soo saarnay, shalaad baratee waa la shubi jiray. Waay watahdiibu buu yiri sheekhu, watahdiibu iyo tahdiibkii. Tahdiibka waxaa la idhahdaa, uu sheekhu uga jeedaa Tahdiib alkamaal fi asmaai rijaal, siday u badan tahay wey. Kitaabkaasi waa kitaab min ajmali wa awsaci kutubi cilmi rijaal ah, waana kitaab nafiisa oo qaali ah. Ya waxaa le Abilxajaaj Almizi oo 742kii dhintay. Kitaabkaasi waxa asal u ah kitaab uu leeyahay xaafidka la odhan jiray Cabdilqani Almaqdasi. Waa kuma Cabdilqani Almaqdasi? Man huwa? Saaxib eesh? Cumdat Alaxkaam. Culimadu waxay idhahdeen Cabdilqani Almaqdasi waa min axfadi culamaai almuslimiin bicilmi rijaal, waa culimada cilmu rijaalka aan lagaga daba dhufan jirin. De iminka waxaad soo helaysaa dad waayeelaho qabaa'ilka Soomaaliyeed siday u kala yaqaanaan aad sheekha isrtol mabuug baa loogu dhigay talo, soo maha? Ha, dee rag baa waxay ka shaqaynayaan xadiiska nebiga ciddii warisay xaalkeeda iyo magacaantooda. Kitaab buu alifay Cabdilqani Almaqdisi, waxaa la dhahaa Alkamaal fi asmaai rijaal. Alkamaal fi asmaai rijaal waxaa ka shaqeeyey Xaafid Ulmizi, oo wuxuu u bixiyey Tahdiib alkamaal fi asmaai rijaal. Wax badan buu ku ziyaadiyey oo tahdiib ah, cilmi badanna wuu ku dhex guray. Waay, Xaafid Ibnu Xajar raximah llah Tahdiibulkamaalkii Mizi buu u yimiyo, isna wuxuu sameeyey kitaab la dhaha Tahdiibu Tahdiib. Laftiisii buu sii kala gurayo uu intii lubiga ahayd ka soo saaray Xaafid Ibnu Xajar. Silsilad saddexdaa kitaabe midba mid asal u yahay waa Alkamaal fi asmaai rijaal iyo Tahdiib alkamaal fi asmaai rijaal iyo Tahdiibu Tahdiib. Saddexduba waxay gaar ku yihiin ummuhaatu sita ruwaadooda. Ma aragtaad sheekhaa idiin sheegay wa silsilatu lkamaali mukhasasatun limu'alafaati a'immati lkutubi sita. Kutubta sitadaa ruwaaddeedii bay khaas ku tahay. Macnaheedu waa maxay? Raawi musnad Imaam Axmed la tafaru, raawi Imaamu Axmed uu isagu musnadkiisa wax kaga wariyey oo aan ruwaata kutubu sita ka mid ahayn, ha ka dhex baarbaarin Tahdiibulkamaalka. Harma fahantaad? Tahdiibulkamaalka ha ka dhex baarbaarin, waayo haddaad ka dhex baarbaaro ood ku xiiqun ka heli maysa. Ha, marka waa sida iyo wanaxwihaa kutubta limidkaa. Kutubta sheekhu aanu sheegina min ajmali kutubi cilmi rijaal waxaa ka mid ah kitaabu Ibn Abi Xaatim Ar-Raazi, Aljarxu watacdiil baa la dhaha. Aljarxu watacdiil ayaa la yidhahdaa, Aljarxu watacdiil libn Abi Xaatim Ar-Raazi. Waana kitaabku ku ururiyey aqwaashii aimatu sunna iyo labadii aabihii iyo waxa weeyaan ninkii ay habrawadaagga ahaayeen Abu Zurca, Abu Xaatim iyo Abu Zurca, aqwaashoodii uu ku ururiyey iyo wanaxwiha kutubta lamidka halkaasaad ka dooni. Qaala sheekhu wuxuu yihi: kama anwaacu lasmaai, asmaada anwaacdeedu waa imisa? Cala infiraadiha, cilmu lasmaa marka gaarkiisa loo eego waa imise nooc? Wa anwaacu asmaada oo qura marka la eego waa imise nooc?
Wa anwaacul asmaai, asmaada anwaacdeedu waa imisa? Macalkunaa marka kunyooyinka lagu daro. Sheekhu wuxuu yihi anwaacul asmaa'i cala infiraadiha, asmaada marka gaarkeeda loo eego, akaru waa ka fara badan tahay, min 13 nawcan way ka fara badan tahay. Wa anwaacuhaa anwaacdeeda macalkunaa kunyooyinka marka lagu darana akaru waa ka badan tahay min 17 noocan. Dakarnaa waa sheegnay kulan mid kastoo minhaa ka mida labada noocba. Nooca hore 13-kiisa nooc waa sheegnay, nooca labaadna 17-kiisa noocba waa sheegnay. Fii kitaabina alkabiiri, kitaabka iyaga weyn baanu ku sheegnay, maca tamhiili annagoo u tusaalaynayna. Ee faraajicu halkaa u noqo, halkuu sheegaya sheekhu. Kitaabkan maxaa waa salaba nidhi? Daliilu arbaabi alfalaax, soo ma? Ha, daliilu arbaabi alfalaax baa kitaabkan asal oo laga soo talkhiisay, halkaasaanu ku sheegnay buu sheekhu ku. Marka dhib ma laha, way fududahay, qaarkeedna in yaroo ta'amulah ayay u baahan yihiin, in yaroo ta'amulah ayay u baahan yihiin. Maaha wax maaragtay casiira oo adag maaha. Sidaa awgeed ba sheekhu halkan uu uga tegey, uu isaga daayey. Maalan haddaynu amhilo ka bixino, mithaal aw mithaalayn. Maalan anwaacu lasmaa, man waafaqa ismuhu isma abiihi, waa ninka isaga iyo aabihii isku magac yihiin, waa Kathiir ibnu Kathiir ibnu Mualib, Kathiir ibnu Kathiir ibnu Mualib. Iyo man waafaqa ismuhu isma jaddihi, ninkii isaga iyo awowgii isku magac noqdeen, waa Khaarijata bnu Muscab ibnu Khaarija. Ya soo Soomaalida lama baxda iminka? Ha, saasay sameeyaan dadka qaarkood. Waxaad arkaysaa nin la dhaahdo, ya nin la dhahdo Nuur Mukhtaar Nuur, saasaad arkaysa, soo saama? Ha, waxaad arkaysaa Ismaaciil Cali Ismaaciil. Ha, marka ismuhu wa ismu jaddihi baa isku mid ah. Sheekhu wuxu uhi man waafaqa ismuhu isma abiihi wa jaddihi fasaacidan, waa mid magaciisa iyo magaca aabihii iyo ka awowgii saddexduba waa isku mid. Waa maxay? Waa Alxasanu ibnu Lxasan ibnu Lxasan ibnu Caliy ibnu Abi Taalib. Waxaa laga yaaba markaad sanad saddexdaa nin ku aragto inaad istira al arway ka yaro qaldantahay, waa Xasan ibnu Cali keliyahe, dabeedna labada hore aad goyso. Si aanay taasi kuugu dhicin oo aanad u shakiin ama qaladkaa u samayn ayaa laguu sheegay dee inay yihiin, inay jiraan ragda iyaga iyo ruwaadda iyaga magacooda iyo magaca aabahood bay isku mid yihiin. Ma aragta hadda sheekh? Ha, wahaakada saasuu sheekhu u sheegaya, saas ayuu sheekhu u sheegaya. Waay, kunyooyinka oo kale waxaa ka mid a man ismuhu kunyatuhu walaysa lahu kunyatun ukhra, waaba nin magaciisa iyo kunyadiisu waa isku mid, magacba looma hayo. Waa Abi Bilaal Alashcari, saxaabiga la yidhahdo kale mila, cafwan, Abi Bilaal Alashcari waa raawi can Shureek, maha saxaabi, waa ninka Shureek wax ka wariyey, saasun baa loo garanaya Abi Bilaal Alashcari. Man curifa bikunyatihi walam naqif lahu cala ismin, raawi kunyadiisuna aynu ku garayno oo aanaynu magacba u haynin. Waaya, man tacadadat kunyaahu, dadka kunyadoodu ay tacaduday oo kunyooyin fara badan buu leeyahay. Man ittafaqa cala ismihi wakhtulifa fii kunyatihi, nin isamkiisii laysku waafaqay kunyadiisina laysku haysto. Wa Usaamata bnu Zayd xibu rasuuli lahi sal alla alay wasalam. Usaamata bnu Zayd waxaa la dhaha Abaa Zayd, waxaa la dhaha Abaa Muxamed, waxaa la yidhaha Abu Kharija, waxa la yidhaha Abaa Cabdillaahi. Aqwaal baa ku sugan, aqwaal ayaa ku sugan. Man itufiqa calaa kunyatihi wakhtulifa fi ismihi, nin kunyadiisa laysku waafaqay magaciisana laysku haysto, waa Abi Hureyre oo kale. Wahaakada wahaakada. Anwaacdaasi asalka ayaan ku sheegnay. Waa cilmi marka aad hoos ugu degto daqiiqa, waxay ku tusinaysaa raggu inay rag soo jeeda ahaayeen muxadisiintu oo aanay shaaridatan walaa waaridatan ka tegin. Walihada nin mustashriqi muxuu yidhi? Ma jiro ummad iyo diin loo ilaaliyey sida diinta islaamka iyo culimo ummad diintoodii ugu shaqaysay siday muxadisiini diintooda ugu shaqeeyeen buuri, ay sunnadii nebigooda u xifdiyeen. Mana jiro nebi loo xifdiyey aqwaashiisii iyo wixii ka soo aroorayba loo xifdiyey sida Nebi Maxamed loo xifdiyey. Bima taqacu alqaabu, alqaabtu maxay ku dhacdaa? Qaala wuxuu ihi taqacu waxay ku dhacdaa biashyaa kaiira, ashyaa fara badan bay alqaabtu gashaa. Alqaab waxa weeye qofka maxaa laqab looga dhigaa? Minhaa waxaa ka mid ah alqaabtii waxyaabahay ku dhacdo alkhilqatu abuur, kaawiili sidii kii dheeraa iyo walqasiiri kii gaabna. Waa abuur tahay soo ma? Ha, Xumayd Aawiil soo ma? Xumayd Aawiil walqasiir iyo kii gaabna iyo walcilatu cillo oo kale ku dhacdaa buu kuri sheekhu. Oo waa maxay? Kalacmashi. Acmash waa maxay? Waa ninka lahay maxay? Ninkii lahaa Maxaa la odhan jiray? Habeenada maxay ahayd? Ha, yani habeenkii wax saani uma arko. Walacwar iyo kii cawarnaa iyo walacraji kii laangara ahaa. Walmaziyatu iyo wax uu gaar la yahay sifo ka bundaar. Bundaar maxaa loogu bixiyey? Bundaar, ha, bundaar waxa weeye waa laqabu Abu Bakr Maxamed bn Bashaar Albasri, sheikhu lbukhaari waljamaca, ayaa waxa la dhaha bundaar. Maala Alacmash waa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash weeye. Maalan bundaar maxaa loogu bixiyey? Bundaar waxaa la yidhi, waxaa la yidhaha bundaar macnaheedu waxa weeye waa qofka, waa shayga faraha badan la bundaar la ydhaha. Xadiiskiisii farabadnaantiisi baa laga yaaba, markaasa bundaar loo bixiyey. Bundaarkii loo bixiyaa ayaa qaaliba ka noqdayba. Ha, magiciisiiba laqabkaasaa la tegey, magiciisiiba laqabkaasi ayaa la tegey. Waay, laqabkaas ayaa la tegey. Ruwaadda qaarkood waxaa loo bixiyey bahiy, albahiyu ayaa loo bixiyey. Maxaa loogu bixiyey? Libahaa'ihi, bahal quruxu alla ku rarayo, markaase waxaa loo bixiyey fulan albahiy. Ya ma garat. Wasifatu sifo weeye in sifo maaragtay lagu sheego, ka daati nitaaqayni, tii labada u saaxiibka ahayd. Ha, nitaaqa waxa la dhaha xadhiga dhexda, suunka dhexda lagu xidhaa nitaaq la ydhahda. Daatu nitaaqayn waa tuma? Waa Asmaa bintu Abi Bakrin radia allahu tacala canha. Wa gayru dalika iyo waxaa wax lamida. Waxaa la mid ah addaal, waa laqab Mucaawiyata eesh ibnu Cabdilkariim, lam yakun daalan fii diinihi wainamaa dalla fii dariiqihi bay yidhahan culumadu. Waddaduu gefay. Ya maxaa ka mid ahaa Maxamed ibn Cabdillaahi eesh addaciif. Waxay culimadu yidhahan ma kaana daciifan fi xadiisihi bal kaana qawiyan fiihi wainama adacfu dacfu jismin. Nin iska yaroo ma garanaysaa, jimir yar buu ahaayo, laakiin birfinin ka hadhaya ya lamaloodiyaana ayuu ahaa. Waay, Yaziid Alfaqiir nin la yidhaha baa ku jira ruwaadda. Ha, ragga sifada loo bixiyey waxaa ka mid ah, yani sifada loo bixiyey waxaa ka mid ah Nuux Aljaamic. Maxaynu nidhi? Ibn Abi Cisma, Ibn Abi Maryam, Abu Maryam, Nuux ibnu mxua Cismat ibnu Nuux miyuu ahaa? Almuhim ninkaas culima waxay u bixiyeen Nuux Aljaamic, Nuux ibnu Cisma inuu ahaa, ibnu Abi Cisma inuu ahaa filaya. Waxay culimadu leeyiin jamaca kula shayin ila sidqa. Ya wax walba wuu urursaday aan runun ka ahayn. Ha, runun ba laga waayey. Wagayru dalika iyo waxaan la ahayn ayay ku dhacdaa bu kuhi alqaabtu. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.